Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadasha hubka ay la soo degtay. Shir looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dowladda Malaawi oo shaaca ka qaaday qaxooti ay ku jirta Soomaalidu inay dib ugu laabteen dalalkooda hooyo. Qodobka dibadda ee warkeenaad ku daawan doontaana wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ballanqaad sameeyey haddii looga guuleysto doorashada dhacaysa bisha Nofembar ee sanadkan. Qodobada waxyaabihii kale nagu soo kordhay ayaa warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoob iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadasha hubka ay la soo degtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay markabka hubka badan sidee ee Masar ay usoo dirtay Soomaaliya, kaas oo xalay kusoo xirtay dekadda Muqdisho. Dejinta hubkan saarnaa xalay oo dhan ayaa socotay, taasoo si weyn saacadihii ugu dambeeyey loogu hadalhayay baraha bulshada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay sawir isagoo dhinac taagan markaasi markabka hubka sida, ayaana sheegay inaysan jirin markaasi dowlad ay kala tashanayaan cidda ay Soomaaliya ay saaxiib dhow ay la noqonayso. Danteenna annaga ayaa naqaana, sokeeyana iyo sidoo kaleeto shisheeyana annaga ayaa kala xulanayna gobonnimo, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu markaasi hadalkiisa uu intaasi uu raaciyey, Soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladdii la dhihi jiray ciddaad la macaamilayso waa inaan markaasi annagu raalli aan ka nahay. Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay dekadda Muqdisho uu soo gaaray markab siday hob culus oo ka yimid Masar, kaas oo markaasi baabuur weyn looga soo daaburayay dekedda, waxaana la geeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto meelaha kale ee lagu keydiyo hubka dowladda. Dowladda Malaawi ayaa shaaca ka qaaday in qaxooti ay ku jirta Soomaalidu ay dib ugu laabteen dalalkooda hooyo. Dowladda Malaawi ayaa sheegtay in fursad ay soo bandhigtay ee ahayd markaasi inay maalgelin ay gacan ay ugu helayso hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNHCR ay uga faa'iideysanayso markaasi dadka doonaya inay dib ay ugu laabtaan dalalkooda, laguna guuleystay. Xerada qaxootiga ugu weyn bartamaha dalka Malaawi oo bilowday markaasi sanadkii 1990-kii ayaa martigelisay ku dhowaad 100,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo haatan intooda badan markaasi dib ugu laabtay dalalkii ay kasoo carareen, sida hadalka loo dhigay. Daraasad lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu muujiyey in 53,000 oo ruux oo markaasi u kala dhashay dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo DRC, Ruwanda, Burundi, Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ay dib ugu laabteen dalalkooda hooyo. Malaawi waxay sheegtay markaasi in dadka laabtay ay si khiyaarkooda markaasi loogu maalgeliyey inay doortaan dib ugu laabashada dalkooda, looguna fududeeyey safarkooda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi afbilowga u ah ee waddankooda dib ay ugu laaban karaan. Sidaa ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Malaawi. Dib u celinta dadkan qaxootiga ah waxa ay dowladda Malaawi ee markaasi ay la kaashatay hay-adda UNHCR. Dabcan waxa ay markaasi ay ahayd howl waqti badan lagu bixiyey oo ugu dambeyn lagu guuleystay laguna gaaray muhiimadda markaasi laga lahaa oo ahayd in dadkani dib ugu laabtaan dalalkooda iyagoo markaasi badqaba, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Malaawi. Dalka Malaawi oo dhaca koonfur bari qaaradda Afrika ayaa ka mid noqday dalal badan oo martigeliyey qaxooti kala dhashay, kuwaas oo markaasi dalka Malaawi oo dhaca koonfur bari qaaradda Afrika ayaa waxauu ka mid noqday dalal badan oo martigeliyey qaxooti kale dhalasho duwan, kuwaas oo markaasi wadamadooda uga soo barakacay dagaallo sokeeyo, abaare iyo sidoo kaleeto shaqa la-aan iyo xaalado kale oo ka jira wadamadii ay u dhasheen. Shir looga hadlayay wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka maamulka Galmudug waxaa ka furmay shir wadatashi ah oo looga arrinsanaya wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo daafuray shirkan ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda uu leeyahay markaasi qabyatirka dastuurka kumeel gaarka ah. Waxa uu sheegay wasiirka in cutubyadii hore ee markaasi dhammaystirka lagu sameeyey la geliyey kulamo wadatashi bulshada ah oo ugu dambeyn markaasi lagu guuleystay. Sidoo kaleeto cutubyadan ayuu tilmaamay in ay markaasi dhabahaasi ay mari doonaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankiisa markaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda goboleedka Galmudug uu muhiimad gaara u leeyahay markaasi qabyatirka dastuurka dalka, iyadoo markaasi guud ahaanba bulshada oo wada tashi ah markaasi loogu sameynayo, isla markaana uu yahay mid ay u wada dhan tahay.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo sidoo kaleeto guddiga la socodka dastuurka ayaa markaasi qudhooda goobjoog ka ahaa madashan, waxaana maalmaha soo socda kulamadan markaasi ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan wax kabeddelka lagu sameynayo qodobo markaasi ku jira cutubyadaasi oo ka tirsan dastuurka ku meel gaarka ah. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan filanaynin inuu mar kale markaasi u tartamo doorashada dalka Mareykanka sanadka 2028-ka haddii looga guuleysto doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bisha Nofembar ee sanadkan ka dhaceysa waddankaasi. Trump oo hadda ah 78 sano jir ayaa ahaa markaasi musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee saddexda doorasho qaran oo xiriir ah, waxaana uu markaasi si weyn u qaabeeyey xisbiga 8-dii sano ee u dambeysay. Waraysi ay markaasi ay la yeelatay warbaahinta qaarkood ayaa waxaa la weydiiyey haddii uu markaasi saadaalin karo tartan kale haddii ay dhacdo in uu ku guuldareysto doorashadan oo ay kaga adkaato markaasi madaxweyne ku-xigeenka Dimuqraadiga Kamala Harris oo u tartamaysa doorashadan, isla markaana ay ku wada tartami doonaan xilka ugu sarreeya waddanka Mareykanka ee madaxweynaha. Sharciga Mareykanka ayaa ka mamnuucaya madaxweyneyaasha inay xilka qabtaan wax ka badan laba xilli. Sidaasi darteed Trump lama filayo in uu isu soo sharaxo sanadka 2028-ka haddii uu ku guuldareysto midda hadda markaasi ka dhaceyso waddankan ama uu ku guuldareysto. Weydiin hore markaasi ballanqaadkeeda ayaa si naadir ah u qiraya suurtagalnimada ah in looga adkaan karo markaasi doorashada, isagoo inta badan markaasi u sheegay taageerayaasha khudbad iyo sidoo kaleeto qoraallo baraha bulshada oo ugu ballan qaadayo inuu ku guuleysanayo doorashada. Laakiin tani waa markii labaad ay markaasi 4 maalmood gudahood oo uu sheegayo fursad guuldarro madaxweynihii hore waddanka Mareykanka Donald Trump. Intii lagu guda jiray munaasabad ay qabteen markaasi golaha Israa'iil ee Mareykanka Khamiistii, waxa uu markaasi hoga tusaaleeyey guuldarro, waxaana uu soo jeediyey in khasaare kasta oo noocaasa markaasi uu qeyb ka mid yahay khilaafka codbixiyaasha Yahuudda. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dale sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.